Ra-iisul wasaaraha wadanka Norway Jonas Støre ayaa ka dhawaajiyey in aysan wax shaqo iyo shuqul ah ku lahayn dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaa oo ay ku hardamayaan wadanka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Waxa uu hadalkan ka sheegay ra-iisul wasaare Støre shir ay ku qabteen magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway, kaa oo ay ku lahaayeen ra-iisul wasaareyaasha wadamada waqooyiga Yurub iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Kanada. Støre ayaa sheegay in aysan iyagu bilaabin dagaalka ka socda Bariga Dhexe, wax shaqana aysan ku lahayn. Ha yeeshee waxa uu qiray, qalinkana ku duugay, in saameynta dagaalkaasi uu waxyeelo ba'an gaarsiin doono guud ahaan dunida oo ay Norway qayb ka tahay. Waxa uuna sheegay in aysan garanayn halka uu ku dambeyn doono dagaalkan faraha looga gubanayo ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, kaa oo saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga adduunka, siiba shidaalka oo hadda laga dareemayo sare u kicii ugu baahsanaa ee muddooyinkan dhaco. Ra-iisul wasaare Jonas Støre ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inaysan ogeyn natiijada iyo halka uu ku dhammaan doono dagaalkan. Wuxuuse qiray oo uu qeexay in ay iyagu, haddii ay yihiin Norway, ay ka shaqaynayaan sidii ay saameynta ay ku leeyihiin dunida ugu adeegsan lahayeen in xal waara oo kama dambaysi laga gaaro dagaalkan oo aysan xaaladda sida ay hadda tahay kasii darin. Wadamo badan oo Yurub ayaa waxaa sameeyey dagaalkan kadib markii ay Iiraan ku guuleysatay in ay xirto isu socodkii marinka Hormus, halkaasoo shidaalka ugu badan ee qaaradda Yurub iyo dunidaba isaga kala gooshi jiray uu mari jiray. Waxayna taa Yurub ku keentay in ay dareento sare u kicii ugu baahsanaa ee dhanka shidaalka ah, iyadoo ay shirkadaheeda iyo warshadaheeda kala duwan ee waxsoo saarka lehna laga dareemayo dib u dhac baahsan, taasoo saameynta dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu waxyeeladiisu gaarsiiyey Yurub iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Wadamada caalamka ayaa hadda la circiiraya sare u kac ku yimid shidaalka qaybihiisa kala duwan, iyadoo la qiyaasayo lana saadaalinayo in marinka Baabulmandab ee ay Xuutiyiintu ku dhow yihiin haddii uu xirmo ay dunidu dareemi doonto dhibaato aad u xoogan oo dhanka maciishada ah, waxaana halkaa ku joogsan doona raashinka, shidaalka iyo wax walboo agab muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka badda, taasoo ku keeni doonta dunida in ay gasho marxalad aan la saadaali karin dhibaatada ka dhala doonto. Dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa kasii kululaanaya intii hore, waxaana la isku adeegsanayaa hubka kiisa ugu culus oo aan xitaa la isku adeegsan dagaalkii labaad ee dunida. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.